Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay la wareegtay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Imaaraadka Carabta. Xoga aan helnay waxay sheegayaan in la ceeriya dhammaan shaqaalihii ka howlgeli jiray dekedda magaalada Kismaayo, iyadoona arrintaasi culays weyn ku tahay muruqmaalka ka shaqaysan jira dekeddaasi. Warar kale ayaa tilmaamaya in canshuuraad dheeraada lagu soo rogay ganacsatada wax kala soo degta magaalada Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u maamuli doona waxyaabaha kasoo dega dekedda magaalada Kismaayo, waxaana culayska ugu weyn ee soo food saari doontaa ganacsatada alaabaha kala duwan kala soo dega dekedda. Dhanka kale, waxaa jira shirkado gaar loo leeyahay oo iyaguna xukuma dekedda magaalada Kismaayo, sida shirkadda Tayadhoorka oo ay leeyihiin ganacsato gaar ah oo heshiis kula jira madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ganacsatada ka qaado lacago baada oo ay ku sheegaan canshuur. Shirkadda Imaaraadka Carabta oo mar dhow lagu wareejiyay dekedda magaalada Kismaayo ayaana mamnuucday gelidda dekedda Kismaayo boqolaal muruqmaal oo reer Kismaayaha, iyadoona arrintaasi ay dhalisay walaac aad weyn maadaama kumanaan qoys ay ku tiirsanaayeen dekedda magaalada Kismaayo. Tan iyo 2016-kii shirkadda Dubai ka dhisan ee DP World ayaa ku howlgelisa dekedda Berbera ee Somaliland. DP World ayaana sidoo kale ka howlgashay dekedda Boosaaso ee maamusho shirkad British hoos tagta oo lagu magacaabo B&O, inkastoo aysan weli qaban wax shaqaha oo lagu horumarinayo si lamid ah dekedda Berbera. Waa dekedii saddexaad oo ku taala Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan Imaaraadka Carabta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.